Puntland ninka madaxweynaha ka ah, Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliga horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, wakhtigii shaabaanabiiga iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbuh, ma iman karaan nin Been, waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laqadeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland ninka madaxweynaha ka ah, Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliga horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga Tuuje Tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbuh waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan sheegaynaa, waxaan doonna Talabiib baanu leenahay. Kaalaya soo geli calanka Maakhir State baa ka taagan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaana adeer Ceerigaaba wax kuula joogeen. Waxaan sheegayaa, ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso. Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhig, wallaahi ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro. Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo wixii ku dhacay nimankii SNM. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa weliyaasha warka iga qabtay, dhallinyarada ila joogta, ragga bartaloolada leh, tusbaxyaa la dhahaa kuwaa. Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa xaggan lagu haysta waa ciidankii kuliyadda booliska Soomaaliyeed Carmo ku xaraysan, iyagoo loo adeegsanayo qoryaha noocooda kala duwan, dhashiikaha, beekaamka, aakaha. Ciidanka oo ka hadla xuquuqda iyo xaqayga mana la siiyo, kadibna lagu jawaabay in looga falceliyo in dhashiika lala dhaco. Waxaanu u caddaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay arrintan falkan fooshaxe lagula kacay ciidanka dhallinyarada ay si degdeg wax uga qabtaan.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa sargaalka ugu sarreeya beesha Warsangeli iyo ciidamo Puntland ah oo ku xareysna xerada Carmo ee Puntland ayaa markaasi ayagana halkaasi ka gadooday kadib markii mushaar la'aan ay ku dhacday muddo 7 bilood ah. Arrintaasna waa falqayn doonaa dagaal culus oo gobolka Sanaag ka socdo iyo ciidamada Puntland iyo kuwa beesha maxaa la Warsangeli oo isfara saaray magaalada Ceelbuh oo ay xoog kula wareegeen beesha Warsangeli, maadaama dadkaasi ay yihiin dadka deegaanka, iyo dhibaatada halkaas ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaad dhegeysateen waa taliyaha markaasi ugu sarreeya beesha Warsangeli, Tuuje Tuuje ninka loo yaqaano. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ayaguna halkaas gaaray. Marka xiise dagaala gobolka Sanaag ka taagan, warkeena horena waa ku maqasheen, haddana xaaladdu aad bay u adag tahay. Waa soo qaadan doonaa arrintaas, waa falqayn doonaa. Meesha la yiraahdo Carmana dhibaatada ka taagan oo ciidamada booliiska 7da bilood mushaar la'aanta ahaa ee ayaguna xeradii markay ay mushaar raadsadeen doonteen in xabad lagu bilaabay sheega, ayagana waan falaqayn doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, ciidamada halkaas kusii gurmayo, cabsida dagaala laga qabo ayaan soo qaadan doonaa. Go'doominta Mahad Cabaashe magaalada Oog oo arrin kasoo korortay ayadana waa falaqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo shirka beesha caalamka iyo mucaaradka u socdo ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaree meel gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, xiisad ayaa ka taagan. Xiisadaasuna waxay tahay waa xiisad u dhexeysa maamulka Puntland.
iyo Maakhir State. Maakhir State waxay go'aamiyeen inay wax ku darsadaan oo ay shir la yeeshaan SSC Khaatumo. 10-ka bishan ayaana shir lagu yeelan doonaa magaalada Laascaanood sida go'aanka lagu gaaray. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, saakay waxaa soo weeraray ciidamada Puntland deegaankaasi. Gabar ayaa marka hore inay dhimato loo malaynaya, laakiin dhaawacay noqotay sida la sheegay. Ramla Yuusuf Jaamac ayaa gabadhaas la yidhahdaa. Dadkii banaanbaxaya ciidanka Puntland ka hortagayana kamid ahayd. Gabadhaas isbitaal ay taallaa, Ilaahay caafiya leenahay. Marka waxaa kaloo jirto in dhibaato kale meesha ay ka jirto, rasaas badan lagu riday dadkii, shaqaaqo xabad toos ay dhacday, dadka deegaanka iyo xabadii iska hor keeneen, halkaas dhibaato badan ay ka dhacday. Ciidamada Puntland naftikooda in dhib kasoo gaaraa la sheegay, rasaastii kuwa dad kaloo shacab halkaas jooga kusoo fureen. Marka markii dambena waxaa meesha soo galay gudoomiyihii hore ee, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka Puntland oo asagu loo diidanaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo loo diidanaa inuu soo gaaro magaalada Ceelbuh ayaa soo gaaray halkaasna. Marka hore waxaa lagala cararayaba inuu asagu halkaa tago maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan Puntland. Haddana waxaa la qorsheynaya in xasanada uu ka qaado Saciid Cabdullaahi Deni maalmaha soo socdo. Marka gudoomiyaha beesha Warsangeli asagoo kasoo jeedo ayaa la arkay asagoo dareeska militariga wato ee ku dhex sugan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, ku sugan magaalada Ceelbuh. Hadda marka xiisaddu way taagan tahay, ciidamadii Puntland magaalada waa laga saaray, magaalada banaankeeda joogaan. Xiisada halkaas ka taagan mar walba iyo dagaalka halkaas ka socdo ishaan ku hayn doonaa. Waxaan leenahay Saciid Cabdullaahi Deni, dadka jujuub ma yeelayaan, sababtoo adiguba hadda dowladda federaalka Soomaaliya intay ciidamo soo wado kuma jujuubayso, kuguma soo weerarayso. Adigana dad kale iyo maamul kale iyo qabiilo kale xoog ha ku jujuubin. Walaalow, wixii lagu waayo waa waxaan hirgelin, wax aan hirgelin ayay noqonaya haddii walaalow wax lagu waayo. Somalilandna SC intay jujuubtay qaadan lahayd, waata SC hadda laga quustay oo maamul noqotay oo Somaliland ay u tabarla'da. Marka qasabka dadka ha laga daayo, dadka in la qasbo oo beel ahaan loo caburiyo ma suuragelayso. Wixii ayagu ay go'aansadeen iyo qorshaha ay degaan iyo degmooyinka ayaga rabaa inay ku biiriyaan SSC, ayaga go'aankeeda iska leh, haloo daayo. Dhanka kaleeto, Mahad Cabaashe, ninkii odaga ahaa, waa go'doonsan yahay. Waxaa la sheegay inuu meelo ka baxa la'yahay. Ninkan muddo ayuu isku dayay inuu meeshan SSC Khaatumo inuu aado, isku aaminana wuu ka baqayaa. Somaliland qaabka kula sii joogi lahaana weji fiican male. Nimanka Habar Jeclaha markaa nimankan pressure saaray oo dhowr maroo kala duwan warbaahinta la hadlay oo yidhahda Mahad Cabaashe waa inuu ka baxaa, ninkan shirqoolo noo wadaa, waxyaaba fara badan ay yidhahdeen. Hadda marka ciidamadiisa in la kala diraa la go'aamiyey, wuu diiday. Markuu diidana waxaa la yidhi ninkan si haddii loo beegsadana waxay noqonaysaa halkii nin oo qabiilkaas nagala joogay haddii aan beegsano dhibaataa nooga imaanaysa. Marka see la yeelaa? Waxaa la yidhi ciidamada hala duldhigo, ciidamadaas kor ha ka waardiyaan, hana la socda dhaqaaqiisa, dagaalna yaan lagu qaadin. Go'aanka asagoo sidaas ahaa ayaa Mahad Cabaashe isku dayay inuu aado dhanka iyo Caynabo, oo suurageli weysay oo ciidamadii dul saaran. Waa waxaa yidhi meelna uma bixi kartid. Marka ninkaasna go'doon ku jiraa, haddii SC usoo fakalahana ma soo fakan karo, dhan kalena xorriyad uma haysto, meeshaas go'doon ku yahay. Marka waa arki doonaa asagana wixii kasoo kordho deegaanada SSC Khaatumo iyo Somalilandna. Xiisad weyn ay ka taagan oo ciidamo ayaa dhanka Ceerigaabo kasoo qulqulaya oo Somaliland ah, kuwa kaloo SSC na Fuqufuli iyo deegaano kale ayay kusii qulqulayaan. Ayadana cabsi dagaal oo aad u weyn ayaa jirto, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa jiro shir ee beesha caalamku ay leedahay oo halkaasi ay ugu yeertay mucaaradka. Matalan, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya kulan ayaa u ballansan oo 20-ka bishan ayaa la yidhahda. Weliba kulan hor dhaca laga yaaba inuu 15-ka dhaco, laakiin muhiimadda waa 20-ka bisha inay shir yeelan doonaan, kasii arrinsan doonaan arrimaha Soomaaliya. Beesha caalamka marka maadaama ay mucaaradka iyo dowladda ay ballansan yihiin, maxay dhexda ugu soo gelaysaa oo inta usoo gasho ay u leedahay, maxaa la yidhahdaa, bal annaga idinku aan tashano? Soo khalad maaha, waa khiyaanada. Wixii oo diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud, shalayna Farmaajo diidanaa ayaa weli socda oo C6+ inay dhibaato ku hayaan ayaa jirto dhulkan. Sababtu waxay tahay, dhibaatada ay ku hayaan waxay tahay dadkan oo isfahmi raba oo marka hore isfahan hordhaca gaaray, ballamay, haddana kulan kale u ballansan ayaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo war ninka nimankan hala fariisanayna mar kale, shuruudda ka dhiga in Axmedoobi Deni la keeno, baasha ha sii kala fogaato, teendhada in lagu celiyo ku qasba, waxyaaba saas ah. Soomaaliya inay markaa teendhadii iyo waxa ay ku dhex laabato ayaa dan ugu jirtaa nimankan C6 pluska la yiraahdo, maadaama ayagu dhaqaale ay ku helaan. Dowladdu waxaa weli ma fadhida in la yiraahdo. Laakiin haddii dowladda doorasho qof cod ay ka dhacdo Soomaaliya, ATMISna looma baahanayo iyo AUSSOM, nimankan C6 plusna looma baahanayo, dowladnimada Soomaaliyana way shaqaynaysaa, Shabaabna waddanka waa laga saarayaa. Waxaasoo dhanna ma rabaan dadku. Marka waxay ku leeyihin mucaaradka yiri, mucaaradka, mucaarad maxaa ku bumbuurinaysaa? Mucaarad maxay hayaan? Ninka markaas xilka hayaa mas'uuliyadda iska leh, hadduu Farmaajo yahay, hadduu Xasan Sheekh yahay, ninka markaas jooga wax lagala tashan karaa. Laakiin inay beesha caalamka hadda u meeriso hadaladii ay ku dhihi lahayn Xasan Sheekh waa qalad. Isfaham daraa ka imaanayso, dhibaata ka imaanayso, berrina waxba uma qaban karaan haddii dagaal dhaco. Marka teendhadii loo laabana iyo beesha caalamka tiri iyo waxaas in la gudbaanay aaminsanahay. C6+ warqadaha hortaallo meel ay kaga bixi karaan ma lahan. Mucaarada waqtigaas ka dhuminina. Heshiiskan Xasan Sheekh aa kula jirtaan, waxyaabaha la isku fahmay isku fahma. Madaxweynaha shalay hadda dhaysan irdoon naga xirtay maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maanta Xasan Sheekh irdoon idin furay oo u taga oo waxa idin dhex maraan. Haddaa shalay Farmaajo qori iyo hub u qaadateen oo 91 geel, 91 geel ugu qorteen.
Qalad weyn aa gasheen maanta, haddana qalad kale ha ka dabagelino. Ninka wadahadal idin ogol yahay, wadahadalka la qaata, dhibaatadan iska daaya. Meeshan waxa waaye dagaal waxba mataraya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ciidamada Puntland oo mushaar la'aanta la dhigay iyaguna halkaas ka gadooday oo dood fara badan ka dhigay, ayadana waa arki doonaa. Oo waxaa leeyahay 7 bilood mushaar la'aan ahayd, markay mushaar weydiisteenna dhishiikayaal nagula jawaabay leeyihiin. Halkaasna xiisadda weli way ka taagan tahay maamulka Puntland. Maalmo ka horna waxaa arkayseen dad askar ah oo markaas ayagana oo soo dhaawacmay buraa Calmiskaad oo mushaar la'aan noqday oo dhahay mushaarkeena qayb kamid waa lagu soo xajiye dhahay ayaan ayadana arkayna. Marka arrimahaas oo dhan Saciid Cabdullaahi Deni howl weyn u taalla inuu iska xaliyaa laga rabaa, oo dadkuna marka way u jeedaan meesha kacdoonada ka jiro. Dhaqaalihii dowladda miisaaniyadii waa la gooyey, Imaaraadka u been sheegana dhaqaale joogta ma siinayo, ciidamada uma biilayo, dhibaato waaye. Axmedoobe iyo Deni hadda waxay wajahayaan dhaqaale la'aantii ugu darneed. Dhibaatadan waxaa waaye Imaaraadkaas ay xiriirka la yeesheen waay. Dowladda miisaaniyadda iyo dhaqaalihii way haysataa, waxay leedahay haddaaba dowladda la shaqeynin maxaan mushaar kugu siinaa, oo dowladda warkeedaba aadan rabin. Taasaa dhibaato keentay. Marka wixii kasoo kordho arki doonaa barnaamij Shargare meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.